أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 115aad ee Suuratu Daaha ka mid ah, waana aayado ku saabsan qisadii hore ee Nebi Aadam iyo abuuritaankiisii hore iyo markii Ilaahay uu geedii ka celiyey inuu cuno jannada dhexdeeda ahayd ee uu cunay, taas oo darsi weyn u ah caruurtiisa si ay tusaale uga qaataan, isla markaasna ay ugu bartaan haddii ay wax ka xumaadaan sida ay usoo noqon karaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad xaqiiqee cahidnaa waan ballannay ilaa aadama Aadam xaggiisa min qablu hadda ka hor, fa nasiya wuu iloobay ballantii, walam najid lahu ma aanan helin casman go-aan kama aanan helin, oo arrintii loo sheegay sidii ahayd inuu u qaato kama aanan helin. Ballanta Ilaahay uu Nebi Aadam la ballamay waxay ahayd jannada markii Ilaahay uu dejiyey ee waxaa lagu yidhi jannada meel alla meesha aad rabto ka cun adiga iyo xaaskaagu, laakiin hal geed oo ka mida geedahaas jannada geedkaas ha isugu dhowaanin, geedkaas ha cunin. Ballantaas ayaa laga qaaday. Walaqad xaqiiqee cahidnaa waan la ballannay ilaa aadama Aadam min qablu hadda ka hor, fa nasiya ballantii wuu iloobay, waxaana ilowsiiyey shaydaan, wuu waswaasiyey, arrintii ayaa marka la sheegayaa. Walam najid ma aanan helin lahu asaga casman go-aan adag kama aanan helin, oo markuu shaydaan waswaasinayey inuu diido oo geeddii laga celiyey uusan isugu dhowaanin kama aanan helin geeddii ayuu cunay. Sidii arrinta ay u dhacday iyo waswaaskii la geliyey iyona aayadaha soo socda ayaa tilmaamaya. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama, waid waqti xusnabi oo dadka uga sheekee qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati malaa'igta aan ku nidhi usjuduu u sujuuda liaadama Aadam u sujuuda, fasajaduu way sujuudeen malaa'igtu ilaa ibliisa ibliis ma ogiye, abaa asagu wuu diiday inuu sujuudo. Yacni Nebi Aadam Ilaahay karaamayn uu karaamaynaayo ayaa malaa'igta markii uu uga jawaabay su-aal malaa'igta la weydiiyey oo ay garan waayeen, yaa waxaa la yidhi macallinkiinnii gartay su-aashii ay idiin sheegay salaan sujuud ahoo taxiye la yidhaahdo, sujuuddii oo taxiyada ahayd maaha tu cibaada ma ahee, middaas salaama ayaa la yidhi. Waid waqti qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati malaa'igta usjuduu liaadama Aadam u sujuuda oo sujuudu taxiya sujuuda, fasajaduu way sujuudeen ilaa ibliisa ibliis ma ogiye, abaa wuu diiday ibliis. Ibliisku malaa'igta kama mid ahaa, waa jinsi kale, istitnaha munqadic ayaa la yidhaahdaa, isku meel uma socdaan. Malaa'igtuna waa jinsi, ibliiskuna waa jinsi kale, isku nooc ma aha. Ibliis isagu wuu diiday sujuudda. Faqulnaa waxaan yaa aadamu Aadamow, ina haadaa kan oo diiday inuu kuu sujuudo oo ibliiska ah, caduwun laka cadow ayuu adiga kugu yahay, walisawjika xaaskaagana cadow ayuu ku yahay, adiga iyo xaaskaagaba wuu idin necab yahay oo ibliiskani cadow ayuu idinku yahay. Falaa yukhrijannakumaa yuusan idinka saarin min aljannati jannada xaggeeda yuusan idinka bixinin, oo fatashqaa markaas aad dhibtooto. Jannada haddaad ka baxdo adduunyada waad dhibtoonaysaaye, meeshana kuu roone ibliis yuusan idin waswaasinin oo meeshan yuusan idinka bixinin. Waa marka aayaddan waa fasir ballantii hadda aan soo maraynay oo walaqad cahidnaa ilaa aadama min qablu, waxa lagula ballamay ayaa sidaasa. Ibliiskaani cadow ayuu idinku yahay, iska ilaaliya, ballantaasna ilaaliya oo ninkaan yuun idin duufsanin. Faqulnaa waxaan idhi yaa aadamu Aadamow, ina haada kan oo ibliiska ah caduwun laka cadow ayuu ku yahay adiga iyo walisawjika iyo xaaskaaga, falaa yukhrijannakumaa yuusan idinka bixinin min aljannati jannada yuu idinka saarin, oo fatashqaa markaas aada dhibtootid. Ina laka waxaa kuu sugnaaday anlaa tajuuca inaadan gaajoonin fiihaa jannada dhexdeeda, walaa tacraa aadan arradin oo dharku uusan kaa dhammaanin, wa annaka adigu laa tadma'u ma oomaysid fiihaa jannada dhexdeeda, walaa tadxaa mana kullaanaysid oo ma qoraxaysanaysid. Marka sidaas nolosha fiican ah ayaad jannada ku haysataaye, noloshaan yaa nolol dhib badan lagugu bedelin, ibliisna yuusan sabab ugu noqonin in halkaas lagu geeyo. Waxaa la ibliiskan iska ilaali, jannada aad ku jirto yuusan idinka saarin. Haddaad jannada laydinka saaro shaqo iyo dhib ayaa noloshii adduunya ayay noqon doontaa iyo kabxi, laakiin jannada hadda soo ma aha inaad un wax cunto ood wax cabto ood raaxaysato ma ogiye, wax hawla oo kuu taalla oo kale ma jirto. Ina laka waxaa kuu sugnaaday anlaa tajuuca inaadan gaajoonin.
Fiihaa jannada dhexdeeda, walaa tacraa aadan arradin oo dharka uusan kaa dhammaanin, wa annaka adigu laa tadma'u ma oomaysid fiihaa jannada dhexdeeda, walaa tadxaa mana kullaanaysid oo ma qorxaysanaysid, oona kuma qabanaayo, kulayl qorxeedna ma arkaysid. Jannada ayaa sidaas ah, sidaa ugu jir. Sidaas markii lagula ballamay, fa waswasa wuu waswaasiyey ilayhi asaga xaggiisa ashaydaanu, shaydaan ayaa waswaasiyey, wuu waswaasiyey. Qaala wuxuu ku yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka ma ku tusaa calaa shajarati alkhuldi, geeddii waaritaanka ma ku tusaa, wa mulkin boqortooyo, mulki iyo xukun laa yabla aan dhammaanaynin ma ku tusaa? Marka shaydaanku Nebi Aadam wuxuu ka soo galay laba arrimood oo dadku aada u jecel yihiin. Waa midda koowaade, waaritaanka oo adduunyada lagu waaro dadku way jecel yihiin oo dhimashada way necab yihiin. Adduunyada marka la joogana madaxnimada waa la jecel yahay, qofku inuu madax noqdo oo magaciisa la sheeg sheegaay dadku ay jecel yihiin. Ibliis wuxuu uga dhigay geeddii keli ahayd ee laga celiyey inay tahay geedda sabab u ah labadaas arrimoodba oo lagu helo. Wuxuu yihi geed waxaa jirta jannada ku dhex taalla oo ruuxii cuna, yacni wuxuu helayaa isla markii waaritaan uu weligii waaraayo uusan dhimanaynin. Dhimashada ayay tallaal ka tahay, ruuxii cuna wuu ka tallaalan yahay dhimasho, ma dhimanaayo. Dhanka kale waxay keenaysaa geeddaas cunitaankeedu boqortooyo iyo mulki aan dhammaanaynin. Saas ayuu ku waswaasiyey. Fawaswasa ilayhi shaydaanu, shaydaan ayaa xaggiisa u waswaasiyey. Qaala wuxuu uhi: yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka ma ku tusaa calaa shajarati alkhuldi, geedda waaritaanka ma ku tusaa, geedda lagu waaro, wa mulkin mulki ma ku tusaa, laa yabla aan baaliyoobaynin oo aan dhammaanaynin. Nebi Aadam markuu saas ugu sheegay Ibliisku wuu shakiyey. Wuxuu yidhi: waxaan aad sheegayso amuuna sax ahayn oo aad rabtaa inaad aniga aada i khalado. Wuu dhaartay marka Ibliis. Wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Dhaar wuxuu ugu maray inuu dantooda ka shaqaynaayo oo arrintan uu usoo sheegay inay naseexo iyo wanaag ay tahay, ma ogeen inaynu xumaan ahayn. Dhaartaas uu Ibliisku dhaartay ayaa Nebi Aadam waxaa ku soo dhacday, ruux miyaa ku dhiiran kara Ilaahay inuu ku dhaarto asaga oo been sheegaaya? Ibliis buuna ogeyn yacni inuusan waxba ka cabsanayno, wax walba uu dardaraayo. Marka dhaartaas ayaa niyadsami Nebi Aadam ku jirta daraaddeed ayaa qancisay, wuxuu u qaatay ninkan arrinta uu sheegaayaba inay run tahay. Geeddii ayuu marka tusi, bal hadda aan cune eh. Fa akalaa way cuneen minhaa geedda xaggeeda ayay Nebi Aadam iyo xaaskiisii umunaa Xawaaba geeddii Ilaahay uu ka celiyey ayay cuneen. Fa akalaa way cuneen, minhaa xaggeeda ayay ka cuneen. Mar alla markii ay cuneen geeddii, fabadad waxaa u soo baxday lahumaa ayaga saw-aatuhumaa, cawradooda ayaa usoo muuqatay. Marka hore way asturnaayeen, sitriga Ilaahay ayaa saaraaye. Markii geeddii laga celiyey ay cuneen, dhibaatada koowaadba waxay ka soo muuqatay dharkii ayaa ka dhacay, way qaawanaadeen. Fabadad lahumaa waxaa usoo baxay saw-aatuhumaa, cawradooda ayaa usoo baxday. Wadafiqaa waxay guda galeen yakhsifaani inay isku dhedhejiyaan calayhimaa korkooda min waraqi aljannati, jannada caleenteeda inay dhar ka dhigtaan. Markiiba waxay bilaabeen marka intay caleen soo goostaan inay jirkooda ku dhedhejiyaan oo dhar ay ka dhigtaan, leanna dhar kale oo sii diyaarsan meesha ma yaallo. Dhibaatada halkaasay ka bilaabatayba. Wadafiqa waxay guda galeen yakhsifaani inay isku dhedhejiyaan calayhimaa korkooda min waraqi aljannati, jannada caleenteeda. Wa casaa Aadamu, Aadam wuu caasiyey rabbahu rabbigii, fagawaa wuuna ka dhumay wixii la isku ogaa. Yani Nabi Aadam geedii ha cuni layidhi, yani amarkii wuu garab maray, amarkii wuu jabay, geeddii ayaa la cunay. Marka waxaa la isweydiin leh, yani Nebi Aadam ma suurtagal ma u ahayd inuu geeddaas iska daayo oo uusan cunin oo uu jannada iska dhex joogo oo halkaas uu ku waaro? May, suurtagal uma ayn ahayn. Sababtu maxay tahay? Markii hore ee la abuuraayeyba Ilaahay wuxuu malaa'igta u sheegay oo uu ku yidhi: innii jaacilun fi lardi khaliifatan qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Oo Ilahay wuxuu yidhi: waxaan dhulka geynayaa wakiil aniga iga aho manhajkayga ku fuliya ayaan dhulka u abuuray. Marka Nebi Aadam meesha asal ahaanba loogu talagalay inuu yani uu soo dego dhulka ayay ahayd. Jannadan marka lee geedan ha cunina waxay un ka dhigan tahay un tababar iyo layli la siinaayo oo ah dhulka marka la tago carruurta aad dhali doonto, yacni waxaa ka soo bixi doona kuwo fiicanna way ka soo bixi doonaan, kuwo amarka Ilaahay qaadan waayo oo caasi ahna waa ay ka soo bixi doonaan. Kuwa caasiga noqda ee dembiga galaay Sida ay dembiga markay galaan ay uga soo noqon karaan ayuu tusaale u yahay. Marka waa nooc tarbiya ah ama layli ama tadriib ama ogiye. Yani hadda Nebi Aadam geedda muxuu u cunay? Jannadan ku jiri lahayne, jannada nolomaba abuurinba intaas inaan ku jirno. Waxaa loogu talagalay bannaanka in la yimaado, kadibna jannadii dib loogu noqdo. Jannada marka see dib loogu noqdaa? Jannadaas la iska soo bixiyey yaa waxaa rabaa in dib loogu noqdo. Waxaa loogu noqdaa wixii markii hore jannada inaga soo bixiyey oo la iska ilaaliyo. Jannada maxaa inaga soo bixiyey? Waxaan ha isugu dhowaanina, waa xaaraane, ka fogaada. Iyo maya, waa la cunay, soo ma aha? Yacni qofkii raba marka inuu janno uu galo oo uusan jannada ka fogaanin, waa inuu xaaraanta iska daayo. Nebi Aadam geeddan iska dhaaf la leeyahay, yacni geeddaasi kuma ayna ekeen Nebi Aadam xilligiisii oo geed intuu wax ka cunay haddana iska dhammaatay oo inta arrinta ay ku dhammaatay ma aha. Geeddaasi waxay tusaale iyo calaamad u tahay wax alla wixii Ilaahay uu xaaraantinimeeyey, waa geeddii unbay la mid tahay. Waxaa rabaa marka dadku adduunyadan hadda marka la joogo waxyaabaha xaaraanta ah ee Ilaahay iska daaya oo ina yidhi, waa mar kale oo geeddii la soo celiyey. Ruuxii marka adduunyada marka uu joogo xaaraanta iska ilaaliya oo wuxuu Ilaahay ka joog yidhahda ka jooga, nolol fiican ayuu ku noolaanayaa. Ruuxii wuxuu Ilaahay uu ka celiyey ka joogi waaya oo xaaraanta isticmaalana, waa geeddii Nebi Aadam uu cunay oo kale. Maxaa ku soo xiga marka? Qofkii inuu dhibtoodo oo noloshii uu ku jiray inuu ka baxo. Marka haddaad nicmo haysato, nicmadaas ayada ah waa un xaaraanta ayaa geedkii oo kale ahe, xaaraan ha isku cunin si aan nicmada aad haysato aan lagaaga kala daadinin. Haddii laakiin aad sidaas yeesho, waa lagaa kala daadinayaa. Imisaan aragnay xoolo xaaraan intay qaateen u maleeyey inay wax usii taraayaan oo meel xun ku dambeeyey. Marka waxaa la rabaa in markasta la soo celiyo geeddu inay mar walba inala joogto. Geeddii Nebi Aadam ha cunin la yidhi, xaaraanta unbay calaamad u tahaye, geed sideeda meel ugu taagan ma ahee, waa ramsi macnawi ah oo xaaraanta calaamad u ahe, waa in la is ilaaliyo. Haddii kale yani dhibaatada dhacday oo ah in ruuxii nolosha uu ku jiray nolol kale uu galo ayaa ka soo baxaysa. Nebi Aadamna saas ayuu marka tusaale inoogu ahaa, saasuu Qur-aanku inoogu sheegayaa. Nebi Aadam markii ay geeddii ay cuneen isagii xaaskiisii oo cawradoodii bannaanka ay kusoo dhacday oo yani ay soo muuqatay oo caleenta ay isku dherjiyeen, yaa Ilahi wuxuu yihi halkaasayba ka bilaabatae, wacasaa Aadamu rabbahu faqawaa. Aadam rabbiga ayuu ku caasiyey, yani geeddii ha cunin la yidhi ayuu cunay, faqawaa wuuna baadiyoobay. Uu ka baadiyoobay macnaheedu ma aha yani caqiidadiisa ayaa xumaatay ma aha, ee wixii matlabka ahaa ee laga doonayey oo ahayd yani inuu nolol fiican jannada uu ku haysto, geeddaasna uu iska dhaafo, arrintii uma suurtagelinin, arrintii uu gara maray oo geeddii ayuu cunay. Uma markaas kadib ijtabaahu rabbuhu, rabbigii ayaa doortay, fataaba calayhi, wuu ka toobad aqbalay, wahadaa, wuuna hanuuniyey. Nebi Aadam markuu arkay arrinta say u dhacday ayay Ilaahay u toobad keeneen, Ilaahay baana toobada waafajiyey. Markii la yidhi alam anhakumaa can tilkuma ashajara wa aqul lakumaa ina ashaydaana lakumaa caduwun mubiin, soo idinma dhihin geeddaani iska dhaafa, ha u dhowaanina, shaydaanna cadow ayuu idin yahay, iska jira, soo idinmaana dhihin? Qaalaa waxay yidhahdeen rabbanaa inanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Ilaahayow dulmi ayaan samaynay, haddii aadan noo naxariisan noo dembi dhaafinna waan khasaaraynaa, Ilaahu naga toobad aqbal. Waa laga toobad aqbalay. Marka saasaa marka ruuxii ay wax ka xumaadaan oo kufa oo dembi gala, waxaa u furan waddo tooba la yidhaahdo oo uu isku muraajacayn karo oo uu dib ugu soo noqon karo. Qofkii ku sii socda oo saas ku dhinta, kaas ayaa khasaaraya. Laakiin dembi in la geli shaki male, bini aadam ayaa loo yahay, laakiin waxaa ceeb ah in dembigii lagu sii socdo. Waxaa rabaa dembigii in laga soo noqdo. Soo noqoshada iyo toobadana waa waafajin Ilaahay. Qofku wax asaga uu xoog ku keensan kara ma aha. Ilaahay marka in la baryo oo Ilaahay inuu tawfiiqda iyo toobada uu dadka u waafajiyo in aada loo weydiiyo. Uma ijtabaahu rabbuhu, rabbigii ayaa doortay, fataaba calayhi, uu ka toobad aqbalay, wahadaa, wuuna hanuuniyey. Qaala habidaa minha jamiican, ha laga toobad aqbale eh oo dembiyaan loo haysanin eh, laakiin noloshii fiicnayd ee jannada ahayd horta waa inay isbeddesho. Maxaa yeelay geedii ha cunin ayay cuneen. Isbeddelkii noloshii ku dhacay oo asal ahaanba meesha loo soo waday dhulka ay ahayd, laakiin sababtii dhulka loo keeni lahaa looga dhigay geeddaasa isku cunin oo ay cuneen. Markay cuneen kadib yaa qaala Ilaahay wuxuu yihi ihbitaa, hoobta dega, minhaa jannada xaggeeda, jamiican dhammaantiin, bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale caduwun cadow ayuu idin yahay. Waxaa la isla soo dejiyey horta Nebi Aadam iyo xaaskiisii ayaa waxaa la ihbitaa, degaa layidhi. Marka waxaa labadooda marka bannaankaa la keenay. Bannaanka markii la keenay yaa waxaa loo sheegay noloshan adduunyada iyo koonkan lagu noolaan doono ilmaha ay dhali doonaan in cadaawad ay ka dhex dilaaci doonto Oo dadku dhexdooda ay islayn doonaan oo isdagaali doonaan. Shaydaanna wuu joogaayo, wuu isku diraayaa. Marka qaala Ilahay wuxuu uhi: ihbitaa, hoobta, minhaa, jannada xaggeeda ka hoobta oo dega, jamiican, dhammaantiin. Bacdukum, qaarkiin, libacdin, qaarka kale, caduwun, cadow ayay isu yihiin. Yani qaarna mu'miniin ayay noqonayaan oo manhajka Ilaahay ayay hirgelinayaan, qaarna gaalo ayay noqonayaan oo manhajka Ilaahay ayay diidayaan. Hadday sidaas ay noqoto, in la isdagaalo laisma huraayo. Fa minhum man aamana wa minhum man kafara walow shaaa Allahu maqtataluu walaakina Allaha yafcalu maa yuriid. Yacni hadduu Ilaahay doono ismayna dagaaleene, hal mu'miniin ayuu ka wada dhigi lahaa, laakiin ikhtiyaarkoodu dadkii intuu u daayey, manhajkiina uu caddeeyey, yaa Ilahay wuxuu idinku kala doorta. Qaar waxaa jira markan ku dooranaya yani qalbigooda iyo caqligooda xagga gaalnimada iyo caasinimada xaggaa aadayaan, isla markaasna caasi baa iska ahaadeen, gaal baa iska ahaadeene, ayaga arrinta iskuma koobayaane, manhajkii Ilaahay iyo muslimiintii ayaa haddana waxay isku dayayaan inay u diidaan inay manhajka Ilahay hirgeliyaan. War naga leexda, Ilahay manhajkiisa aan hirgelin haddii la yidhaahdo, ma yeelayaan. Waxay rabaan sida ayagu ay yihiin in la noqdo. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'an. Say u gaaloobeen inaad u gaaloobeen ayay rabaan, markaas inaad isku mid aad noqotaan. Marka adduunya hadday saas ay dhacdo, yani dagaal meeshaasuu ka imaanayaa. Maxaa yeele ruux ku daandaansanaayo oo iimaankaaga kuu diidan oo manhajka Ilaahay inuu hirgala aan ogolayn oo sidii sidaas ku socda, aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi ah, jidka Ilaahay hortaagan, kuwaas ayaga marka see la isku huray marka in la isdagaalo? Marka waxaa la yidhi dhulka taga, bacdukum libacdin caduwun, qaarkiin qaar kale ayuu cadow u yahay. Fa imaa yaatiyanakum minii hudan, Ilaahay naxariistiisa dadka intii jannada laga soo bixiyey oo adduunyada un la keenay, hortiina u dhaqaaqa, si alla saa doontaanna yeela, idinkaa idinka rabaa inaad yani nolol fiican ku noolaataan oo yani jidkii xaq aha aad garataan lama dhihine, weli gacantaa la hayaa oo waxaa laleeyahay waxaa la idiin tilmaamaya sida aad ku badbaadi kartaan adduunyada intaad joogtaan. Fa imaa yaatiyanakum, hadduu idin yimaado, minii, aniga xaggayga, hudan, hadduu hanuun idin yimaado oo rusul aan idiin soo diro, kutub aan idiin soo dejiyo, faman ittabaca, qofkii raaca, hudaaya, hanuunkayga qofkii raaca, falaa yadilu, ma baadiyoobaayo, walaa yashqaa, mana dhibtoonaayo. Warkaas waa war cad oo la fahmi karo. Ilahay wuxuu ina leeyahay subxaana, dhulka ayaad ku nooshihiin, dhulkaas aad joogtaan meel cidla idinkaga tegi maaye, rusulna waan idiin soo diri, kutubna waan idiin soo dejin. Warka rususha ay la imaadaan iyo kutubta ay keenaan ciddii raacda, noloshan adduunye ayaa u fiicnaanaysa oo nolol wanaagsan ayay u noqonaysaa. Fa imaa yaatiyanakum, haddii uu idin yimaado, minii, aniga xaggayga, hudan, hanuun hadduu idinka yimaado, faman ittabaca, qofkii raaca, hudaaya, hanuunkayga qofkii raaca, falaa yadilu, ma baadiyoobaayo, ma dhumaayo, walaa yashqaa, mana dhibtoonaayo. Noloshan adduunyo kuma dhibtoonaayo. Maxaa yeelay noloshan adduunyada Ilaahay ayaa koonkan abuuray, cirka iyo dhulka iyo waxyaabaha dhulka Ilaahay uu ku abuuray ee webiyada iyo waxyaabaha Ilaahay mawaaridda ah dhaqaalaha oo meesha uu dhexgeliyey, kulli Ilaahay baa iska leh. Haddii dadku ay ka faa'iidaystaan oo manhajka Ilaahay ay qaataan, manhajka Ilaahay iyo kitaabka Qur'aanka wuxuu u tilmaamayaa nolosha ugu fiican sida ay tahay. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwamu, wuxuu dadka ku hanuuninayaa midda ugu toosan. Haddii marka qur'aankaas la qaato, dadku ma dhibtoonaayaan. Qur'aanku wuxuu la mid yahay tusaale ahaan, walilaahi almathalu laclaa, waxaa la yidhi wuxuu la mid yahay, yani haddii jihaaz lasoo saaro, qalab haddii lasoo saaro, buugga yar ee la socda ee loo habka loo isticmaalaayo laga fiirsado, haddii meeshii loogu talagalay masalan baawur ka soo qaad, meeshii loogu talagalay benziinka haddii biyo looga shubo, meeshii biyaha loogu talagalayna benziin looga shubo, oo la yidhahdo baabuurkaas waa la dhaqaajinayaa, waxaa la hubaa baabuurkaas inuusan dhaqaaqaynin. Nolosha adduunyana waa baabuurkaas oo kale. Qur'aanku wuxuu inoo tilmaamayaa meel walba wixii loogu talagalay sida ay tahay. Haddii la isdabamariyo oo filooyin aan lahayn la isku taabto, qarax ayaa ka dhacaya. Qaraxuna waa nolosha adayga ah ee bini aadamku adduunka uu ku noolaado. Si marka arrintaas ayna u dhicin, waxaa roon kitaabka Ilaahay oo ah kitaabkii la soo raaciyey habnooleedka dadku ay u noolaan lahaayeen iyo meeshii ay nolol fiican ay ka heli lahaayeen in la raaco. Laakiin dagaal adagaaba ka socdo oo dadkii noloshaas fiicanaaban loo ogolaynba. Kitaabkaas Ilaahay iyo manhajkaas Ilaahay in lagu dhaqmaayo yaa intii loo fool xumeeyo yaa waxaa looga dhigaya haddaad isku qaataan oad ku dhaqantaan, nolosha ciriiri ayaad gelaysaan oad rafaadaysaan. Ee kitaabka intaad meel iska dhigtaan, ummadahan aan kitaabka rumaysnayn ee waxoogaa yar dhaldhalaalka adduunyada haysta, kuwaas ayaga ah, kuwaas sidoo kale iska dhiga. Haddii la isweydiiye se waxaa meesha ku jiraayeen, adduunyo way haystaan, xoolo way haystaan, laakiin nolosha ay ku nool yihiin bal hala waray sida ay tahay. Ruux aan Ilaahay u sujuudaynin oo Qur-aan aan akhrisanaynin oo aan ducaysanaynin Oo sidii xoolihii inuu wax cuno oo uu jiifto oo uu shahwadiisu guto moogi wax kale oo ka fikir uusan jirin, ruuxaasi inuu nolol fiican ku nool yahay iyo in kale bal dadka la noolaaday ha la soo weydiiyo. Nolosha dhabta ah waxay ku jirtaa Ilaahay in la xuso. Alaa bidikrillaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisa ayay quluubtu ku xasishaa. Dumaaniino iyo xasiloonina Qur'aankan iyo diintan oo lagu dhex jiro ayaa laga helaa. Haddaba fa imaa ya'tiyanakum minii hudan, hadduu hanuun xaggayga idinka yimaado, faman ittabaca hudaaya, hanuunkayga qofkii raaca, falaa yadilu ma dhumaayo, walaa yashqaa mana dhibtoonaayo. Waman acrada qofkiisa ka jeesta can dikrii, xuskayga, diintayda iyo qur'aankayga qofkii garab mara, fa ina lahu wuxuu leeyahay maciishatan noolal bankan oo ciriiri ayuu leeyahay.
أعوذ بالله من الشيطان.
Manhajka Ilaahay ciddii garab marta, nolosha adduunyada ay ku noolanayso waa nolol ciriiri ah. Noloshaas ciriirigaa marka qof walba si ayuu u dareemayaa. Kii maalan lacag iyo waxoogaa yar isugu aadan tahay oo Ilaahay aan rumaysnayna, firaaq ruuxi ayuu dareemayaa. Oo waata aad aragteen marar walba aad maqlaysaan dadka aan Ilaahay rumaysnayna, muslimka aan ahayn, mashaakilaad kala soo gudboonaada, oo marmar ay dhacayso ruux asagoo xoolihii haysta inuu haddana isdilo, asaga oo intixaar uu sameeyo, isaga uu isdilo. Sababtu maxay tahay? Welwel gudaha ugu jira oo uu damin la'yahay ayaa haysta. Qofkii adduunyadaas aan la siinin oo yani muslim ah oo Ilaahay ugu talagalay inuu baraarujiyana, oo intuu jidka Ilaahay garab maro waxoogaa yar abaara lagu ridana, asaga waad arkaysaan sida noloshiisa ciriiri ay u noqonayso. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Marka meesha keli ah ee nolol dumaaniino iyo xasiloonida lagu helo waa Ilaahay dikrigiisa oo la qabsado, diinta Ilaahay oo la raaco. Ruuxii diida sooma aha, inta aan aakhare iyo cadaabkeeda la gaarin, nolosha adduunye ayuu ka dareemayaa garabmarka diinta la garab maray dhibka ay leedahay. Waman acrada qofkii ka jeesta can dikrii, dikrigayga qofkii ka jeesta, fa ina lahu waxaa u sugnaaday maciishatan nolol bankan oo ciriiri ah. Wanaxshuruhu waan soo bixinaynaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, acmaa asaga oo indhala ayaan soo bixinaynaa. Qaala markaasa wuxuu dhahayaa: rabbi rabbigayow, lima xashartanii, maxaad ii soo kulmisay, acma anoo indhala, waqad kuntu waxaaban ahaan jiray basiiran mid wax arkaan arki ahaan jiray adduunyada, maana ku indhala ahaan jirinin. Aakhare markaan tegey maxaa la ii indha tiray? Maan wax arko, indhahayga xaggey aadeen? Ilaahay ayaa uga jawaabayo, waxaa qaala Ilaahay wuxuu ku yidhi: kadaalika sidaasa atadka waxaa kuu timid aayaatuna, aayaadkanaga ayaa kuu yimaadeen, fa nasiitaha waad ilowday oo aayaadka Ilaahay waa aad garab martay. Wakadaalika sidaas alyowma maanta ayaa tunsa adigana naarta lagaaga dhex tegaayaa. Yacni adduunyada marka la joogo, ruuxa xaqa aan arkaynin ee xaqa iska garab mara, indhahan caadiga eh oo godadka kaga leexanayo hadduu doono haba lahaade eh, qalbiga ayuu ka indhala'yahay. Meesha laga indhabeelana waa qalbiga. Fa innaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Qofkii marka qalbiga ka indhabeelo xaqa arki waayo, adduunyaduuba ku indhala'yahayba. Qofkii adduunyada ku indhabeelo xaqa arki waayana, aakharana asagoo indhala'aan ayaa la keenayaa. Waman kaana fii hadihi acmaa fa huwa fi alaakhirati acmaa, aakharana wuu indhabeelayaa. Marka gaalada iyo kuwa caasiga manhajka Ilaahay garab maray adduunyaday ku indhala'yihiin, laakiin isma dareemayaanoo xoolahoo kale ay noqdeen. Xooluhuba indho way leeyihiinoo waa kaas looda iyo ariga iyo geeluba indhoolayaal ma aha. Jidka way maraan, meeshii goda way ka leexdaan, indho waa ay leeyihiin, laakiin indhahaasi indho kitaab lagu akhriyo, indho xaq lagu fahmo ma aha. Bini aadamku hadduu isticmaali waayo Ilaahay xawaasta uu ugu talagalay, caqligii uu siiyen uu ka faa'iidaysan waayo, indhaan leeyahay iyo lugaan leeyahay iyo maxaa yeele maskaxaan leeyahay, waxay noqon marka dambe xoolaha oo kale. Maxaa yeele xooluhuba meesha daaqa loo doonto iyo meesha biyaha loo doonto indhahooda iyo lugahooda ayay ku tagaan. Adduunyo keligeed oo laga fikirana waa un xoolo sidaas oo kaleho, xaggeen caws ka soo cunnaa, xaggeen ka soo daaqnaa. Taas marka wax aragna ma aha, indhana ma aha. Qofka marka xaqa garab mara adduunyada wuu indhala yahay, aakharana indhalan ayaa lagu keenayaa. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati, waxaan soo kulmin acma asagoo indhala. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa, wuxuu Ilahay maxaad ii soo kulmisay indhalaan, waqad kuntu basiiran ayaan ahaan jiray. Qaala Ilahi wuxuu yihi: kadalika sidaas ayay atadka kuugu timid aayaatuna, aayaadka annaga ayaa kuu yimid, fanasiitaha waad ilowday. Wakadalika alyowma maanta sidaasaa tunsa adna naarta lagaaga dhex tegaayaa, lagugu hilmaamaayo maaha. Ilahay wax ma hilmaamo, wamaa kaana rabbuka nasiya. Laakiin shayga la hilmaamo sida meeshiisa looga tagay aan looga qaadin ayaa kuwa naarta lagu ridayna naarta looga dhex tegayaa. Wakadalika sidaasaan najzi ku abaalmarinaa man asrafa, cid alle ciddii xadgudubtay oo walam yu'min aan rumaynin biaayaati rabbihi, rabbigii aayadihiisa. Walacadaabu alaakhirati, cadaabka aakharo ayaa ashaddu ka daran midkan adduunyada, wa abqaa asagana ka baaqinimo badan. Adduunyada inta yare laisu ciqaabayo naftirkeedu wax sii joogaayo ma aha.
Ruuxuna haddii uu dhinto, xanuunkii haayey, dhibaatadii haysay ma dareemaayo oo wuu dhintay. Marka cadaab adduunye dhibba ma lehee, waxaa ka daran adduunkiina intii laisku cadaabo kan aakharo aan dhammaanaynin, kaasna wuu sugaayaa. Marka manhajka Ilahay ruuxii garab mara, adduunkana nolol fiican ku noolaan maayo. Intaa keliya haddii loogu joojin lahaa wixiisa adduunku loogu goyn lahaana, wuuba nasan lahaayo, waxba kama dhibteen. Intaa loogu joojin maaye, cadaab aakharo oo meel uu ku dhammaado aan lahaynna waa uu sugaayaa. Walacadaabu alaakhirati, cadaabka aakhara ayaa ashaddu daran, wa abqa, asaga ayaana baaqinimo badan. Allah naga badbaadiyo. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.